Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badanaad baan iniin salaamaynaa. Salaan aad u qurux badan baan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa wadiiqada, dhabbada iyo waddada ugu weyn ee aad ku helayso hurdo macaan oo caafimaad leh oo tayo fiican leh oo naftaada farxad gelisa oo nafaqo iyo naruuro iyo naxariis badan aad ka qaato. Haddaba 40 step oo aynu qaadnaa waxay inoo saamaxaysaa inaynu helno hurdo aada u macaan oo caafimaad leh, inaynu helno healthy sleep jidhkeennu uu u baahan yahay oo uu ku nasto oo uu ku nafaxaado ayaynu heli doonaa, waa haddii aynu qaadno 40 tallaabo. Afartaa tallaabo xilli kasta xasuusnow, qalbigaagana ku hay. Haddii laakiin afartan ay wax kaa dhiman yihiin, ogsoono waxaa laga yaabaa inay markaa hurdadaadu ay sidii loogu talagalay iyo cadadkii loogu talagalay iyo wakhtigii markaa fiicnaa ee la doonaya inaad hesho inaad qayb ka mida aada weydo. Afartu waxa ay kala yihiin: waa eating fruit oo qodobka koowaad inoo gelaya, avoid overthinking waa qodobka labaad, iyo do exercise regular qodobka ugu dambeeyaana waa drink plenty of water. Inaad inta aad samayso ayaa dabcan waxa ay kuu suuro gelinayaan inaad hurdo macaanaad hesho oo hurdadaasi ay kuu salgayso nolol maalmeedkaaga inaad si fiican u dhacsato oo bilaa buuqa oo bilaa cidhiidhiya oo bilaa diiqada oo bilaa cadhaa. Qofku hadduu habeenkii si macaan u seexdo oo uu subaxii soo kaco uu ka dhargo, shaqada uu ka shaqaynayana waa dabeecad wacan oo qurux badan buu ka qaadaa, si fiicanna waa u shaqaystaa, caafimaad iyo markaa awood iyo farxadna way siisaa hurdadu. Hurdada xusuusnow, hurdadu waa lafdhabarka ugu waaweyna caafimaadkeennu ku taagan yahay. Arrintaa waa inaynu qalbiga aada ugu sii daynaa. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano eating fruit, waa qofku inuu aada u isticmaalo qudradda. Qudradda waxaa laga helaa faytamiinada kala duwan ee inoo kobciya hurdada, vitamin B1 ilaa B12, vitamin B5 baa jira oo dhammaan qudaarta laga helay sida ay u badan yihiin, ama qaar ka mida qudaarta laga helo ayaa laga helaa faytamiinada B-da noocyadeeda kala duwan ama multivitamins B-da loo yaqaano ayaa ka buuxo oo qudaarta laga helaa. Taas ayaynu ka faa'iidaysanaa. Markaa qofku inuu qudaarta si joogtaa u cuno oo xilli kasta uu qaato oo sida uu helayo uu qaato waa muhim. Innakoo aada u dareensan in geyigeenna iyo bulshadeennuba qudaarta aanay isku badnayn ama aanay dad qudaarta ku nool oo la nool oo la saaxiiba aanay ahayn, haddana arrintani waxay kuu dhiirigelinaysaa xusuusnow qofba qofka uu ka qudaar fiican cun badan yahay xagga cimrigiisa iyo xagga caafimaadkiisa iyo dhinaca awooddiisa iyo dhinaca muuqaalkiisa iyo dhinaca xataa sida uu fakerayaba way ka qayb qaadataa. Arrintaa inaynu wada xasuusnaano ayaa muhima. Hurdada qofkuna hurdo fiican oo ku filan ayuu seexanayaa xilliga habeenkii haddii uu qudaarta aada u isticmaalo oo qudaarta uu cuno oo la saaxiibo. Qodobka labaad waa avoid overthinking, gaar ahaan xilliga aad doonayso inaad seexato. Waxa aad ka fogaanaysaa fakarka saayidka ah ee faraha badan, inaad markaad sariirta aad tagto ee aad doonayso inaad seexato inaad mashquul rabbaaniya aada iskeliso oo jidhkaagii oo dhan aad soo food saarto inay markaa ay kugu soo mashquulaan, yacni aad wax badan isku mashquuliso. Waxyaabaha weliba inta badan maskaxda carcariya ee qofka fakar badan ku rida, waxyaabo laga yaabo inay dhibeen qalbigaaga iyo naftaada iyo noloshaada ama markaaba ay kugu hareereysan yihiin, habeenkii markaad seexanaysa inaad isku soo xaadiriso oo waxa aad ka fakartaana waxa ay keentaa in markaa maskaxdaadii ay active noqoto. Maskaxduna hadday active tahay ma seexato. Maskaxdu waa in markaa activenimada laga saaraa marka la doonayo in la seexiyo, oo qofku wax badan isilowsiiyaa, taleefanaadka iska xidhaa, mashquulka iska yareeya, xilligii markaa hurdadiisu ay gaadhay wax kasta soo xidhaa, adduunyada albaabka ka soo xidhaa, kadibna uu seexda. Qodobka saddexaad waa do exercise regular. Waa inaad exerciseka ama jimicsiga waxa aynu u naqaano bulsho ahaan qofku inuu joogtaysto oo uu si joogtaa u sameeyo.
Tusaale ahaan, inaad yacnihii ama aad maalintii socoto oo socod badan aad samayso si jidhku u daalo, habeenkii u seexan karo, ama inaad jimicsi caadiya samayso, sports ka ciyaarto, hadday noqoto markaa kubad ama balooniga waxa la yidhaahdo, hadday noqoto markaa inaad caadi u orato, orad caadiya aad gasho, hadday noqoto inaad markaa sportiska cricket han, waxyaabaha kale ee markaas sportiska ah ee lagu daalo, qofku inuu isku daaliyo. Haddii markaa aanad arrintaasi aanay kuu suuragal ahayn, ama qof dumara aad tay ama qof shaqeeye aad tay oo aad leedahay anigu arrintaa ma awoodo, waa inaad socotaa jidhkii daala. Shaqada dhexdeeda ku soco, maalintii soco, orad yaro guclee, yacni socodka caadigaa badso ayaa kaasaa ku daalinaya, kadibna habeenkii hurda macaanaad ku helaysaa. Qodobka ugu dambeeya waa drink plenty of water. Waa inuu qofku aada u isticmaalaa biyaha badan, a lot of water. Inaad biyo badan isticmaashaa waxay keenayaan jidhkaagu inuu cells badan samaysto, inuu awood badan samaysto, inuu jidhku kala miirmo, in cuntadii si fiican loo shiido oo dheefshiidkii uu maro, inuu qofkii markaa dhammaan jidhkiisii uu ahaado jidh shucuurtiisii iyo wixiisoo dhan ay fiican yihiin. Taasina way ka qayb qaadataa ee arrintaa xasuusno. Afartaa haddaad xasuusnaato oo aad samayso, hurdo macaan baad helaysaa, caafimaad qabta oo tayo fiican leh oo tamar wacan leh oo qurux iyo nashaad iyo caafimaad aad ka qaato. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Waxaa su-aale qabtaan ama waxaad dareensantihiin ee laga yaaba inay qalbigiina xadxantaynayaan, noo soo sheega, insha Allah waa is wada wadaagi doonaa, waanaynu ka soo jawaabi doonaa. Waxaa kaloo aan maqnayn fikirka markaba inta badan aad idinku aad dareensantihiin ama aad aaminsantihiin, noo soo sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.